Ma dhaba in dowladda Itoobiya ay ka noqotay heshiiskii u dhexeeyey Somaliland iyo dowladda Itoobiya ee 1dii January sanadkan 2024-ka la isku saxeexday MMU-ga ama is-afgaradka? Ma dhaba in ay dowladda Itoobiya arrintaasi ka noqotay markii ay ka yimaadeen cadaadis ballaadhan oo kaga yimid beesha caalamka? Arrintaasi maxaa ka jira run ahaanshaheega? Waa maxay jaraa'idka qoray wararkaasi? Halkee laga keenay? Ma runbaa sal iyo raad waxa ay tahay? Waxaan doonaynaa inaan bulshada u caddayno beenta lala dhex wareegayo. Haddaba si aynu arrintaasi u lafagurno, marka hore barnaamijka ku soo dhawow, share garee, meel fogna gaadhsii, baraheena bulshadana kusoo biir. Warar ayaa jira sheegaya in dowladda Itoobiya ay ka noqotay heshiiskii. Wararkaasi oo aada u buunbuuninayaan saxaafadda Soomaaliya iyo huwanta ama dadka reer Somaliland qaar ka mid ah oo ku hadla luqadda ama inta badan afka dowladda koonfurta Soomaaliya. Jaraa'idka loo yaqaano Bloomberg ayaa waxa uu qoray in dowladda Itoobiya ay dib u eegeyso ictiraafkii Somaliland iyo heshiiskiiba. Jaraa'idkan ayaa haddaba marka aad gasho boggiisa waxa uu sheegayaa warar aan sal iyo raad lahayn, waayo wuxuu soo qaadanaya, wuxuu leeyahay dad aan magacyadooda shaacin. Okay, waxa uu leeyahay markaa labadaa shay baan doonaynaa inaynu si fiican ula fakurno. Cadaadiska ku iman kara ee beesha caalamku ma cadaadis baynu ogeyn? Aynu haddaba beesha caalamku waxay yihiin aynu qeex. Beesha caalamka marka la yidhaahdo waa bulshooyinku waxyaabaha ama wadamada ay isugu tagaan, waxaana ugu weyn UN-ta ama Qaramada Midoobay. Waxaa ku xigta EU-da ama European Unionka, ama waxaa ka mid a African Unionka oo Midowga Africa, IGAD baa ka mid a, wadamo kasta, Jaamacadda Carabta ka mid a. Wadamo kastaaba waxay leeyihiin intii isku daniiba ururo. Okay, haddaba aynu eegno ururada iyo sidii ay wax uga yidhaahdeen. In yar aan idin yar xasuusiyo. Waxaa ka mid a Qaramada Midoobay baa loo gudbiyey, weliba Security Councilka oo ah wadamo qolooyinka la yidhaha veto powertay leeyihiin ee ah Ruushka, Maraykanka, Ingiriiska, Faransiiska iyo Shiinaha. Waxa ay ku soo celiyeen African Unionka iyo IGAD oo waxay yidhaahdeen arrintani annaga nooma taalo. Halkaa wax cadaadisa Itoobiya may saarin, manay odhanin Somaliland waa gobol ka mida Soomaaliya. Itoobiya may cambaarayn, waxba may odhanin. African Union bay kusoo celiyeen. African Union markii lagu soo celiyey iyo IGAD, IGAD way fadhiisatay, iyadna waxay tidhi barnaamij toosa oo ah heshiiska ay galeen bay yidhaahdeen Somaliland iyo dowladda Itoobiya. Saasaa ku xusan. Weliba waxaa ku jiray laba ergey oo midna Maraykanka uu fadhiyey, midna uu fadhiyey Qaramada Midoobay. Arrintii waa kii Xasan Sheekh ka soo cadhooday, waa kii Masar tegey, waa kii halkaa haddana isku qaaday ilaa iyo Qatar, waa kii 10 jeer gidaarada kasoo dhacay. Okay, Jaamacadda Carabta ugu dhoweyd oo maalmihii hore waxay tidhi annagu haddaan nahay Jaamacadda Carabta arrintaa waan cambaarayna. Masar iyo waxbaa horbooday, kadib dib bay uga noqotay. Sacuudiga iyo Imaaraadkii, qolooyinkii Khaliijka iyagu way ka dhaceen, warkoogana way caddeeyeen. Halkaana wax cadaadisi kama iman. Itoobiyana Jaamacadda Carabta kama mid ah. African Union baa kuu yimid, waa tii lagu qabtay 17-kii bishii hore Addis Ababa. Qodobadii lagaga hadlayay waxaa lagu daray qodobadaasi muhiim maaha, waana arrin ganacsi oo ka dhaxaysa Somaliland iyo Itoobiya, arrintaasina hadda kama hadli karno totally-ba. Waa kii Xasan Sheekh soo cadhooday ee lagaga soo adkaaday aynu ogeyn. Waaye African Unionkii waxba kamuu keenin, IGAD kamuu keenin. Waad arkaysaa Faransiiskii, Ingiriiskii, Maraykankii, waxaasoo dhanba waxay yidhahdeen waa arrin u dhaxsa. Maraykankii ugu weynaa waxay yidhahdeen Somaliland annagu xuduudihii 60-kii baanu aqoonsanahay, xuduudaha 60-kiina waa la iska garanaya. Xasan Sheekh waa kii Qadar tegey. War arrintaa aanan waxba idinku noqon, wax beesha caalamka ah oo cadaadis geliyey halkaasaynu aragnay, ilayn markhaati baynu ka naho, waynu ognahay wixii jire, iyaduna waa been. Qodobka kale ee odhanayana waan idin xasuusinayaaye, waxaad ila yara eegtaan warbaahinta Itoobiya sida ay iyaduna arrintan u buunbuuninayso ee ay aad iyo aadka ugu faraxsan tahay. Bal dhegeysataan warbaahinta Itoobiya, waad aragtaan Somaliland bay qaadaan dhigayaan, eegayaan, waxaasoo dhan ictiraafkeygii bay ka shaqaynayaan halkaas. Haddaba halkay ka keeneen? Waxaa jirtay haddaba shir, waa kii Kenya lagu qabtay shirkii cimilada, waa kuwii ka qayb galay Abiy Axmed iyo Xasan Sheekhba. Madaxweynaha Kenya wuxuu isku dayey inuu isku keeno si arrintan Xasan Sheekh iyo ay ka wada hadlaan. Xasan Sheekh wuxuu yidhi annaga Itoobiya ilaa ay arrintaa ka noqoto lama hadli karno. Ra-iisul wasaaraha Itoobiyana wuxuu yidhi Abiy Axmed annagu totally arrintaasi waa la fulinayaa waananu qabananaa. Haddaba waxaasoo dhan iyagoo jiraan beel caalam ayna jirin, Abiy Axmed aynu aragnay, warbaahinta Itoobiya aynu aragnay, maxaa dib u dhigay haddaba? Su-aashaasaan isweydiinaa. Waa su-aal saxa oo in la isweydiiyo u baahan. Waxyaabaha dib u dhigay waxaa ka mid ah guddiyada labada dhinac loo laba shayba horta dib u dhigay. Labada shay mid waxa weeye mid dhinaca Itoobiya ah oo ay rabto in ay ku badsato, yacni ay keento wadamo waaweyn oo kala soo qayb gala madaxweyneyaal, waayo waxa weeyaan heshiiskii iyo mar waxaa lagu wada dhawaaqaya fulinta heshiiskii iyo ictiraafkii Somaliland iyo waxa labada wadan u dhaxaynayo oo intaa kasii ballaaran. Marka waxa weeyaan wadamo kale oo kala qayb qaata ayuu, waayo Itoobiya heshiiskeyga waxa ku jira annagoo keliya idinma ictiraafana, xataa wadamo kale inay idin ictiraafaan baan kala qayb gelana. Okay, Kenya uu kusoo qanciyey, Nigeria, wadamo fara badan. Wuxuu rabaa markaa Abiy Axmed, saan horena idinku sheegay, inay wadamo badan oo madaxweyneyaal yimaadaan oo heshiiska laga dhigo waxweyn oon iyadoo keliya ku koobnayn oo caalamiya. Waa middaa horta midda waa loo hub urursanayaayo Itoobiya barnaamijkaasay wadaa. Ta labaadna waxa weeyi dowladda Somaliland iyo Ethiopia waxay sameeyeen laba guddi. Guddiyada Somaliland guddida ay samaysay waa guddi horena waan idinku sheegay, waa guddi aad iyo aad iyo aadaan ugu kalsoonahay oo barnaamijyadeediyo laga baqanayn, waa niman profeseera ah, aqoon-yahana ah, waxaasoo dhan. Marka waxyaabo fara badan horta kow waa in la sameeyo, maadaama oo waxaan yahay heshiis weyn. Etoobiya 20-ka kilomitr may ka kalluumaysanaysaa, ma badda ma isticmaali kartaa macdanta halkaasi? Haddii halkan meeshan goobtii laga siin lahaa, waxyaabahay ka qaban lahayd, askarteedu say u dhaqmi lahayd, dadkii miyay dhexgel, yacni waa inay barnaamij sax la keeno oo sida uu saldhigaasi loola macaamilayo. Ta labaadna waxa weeye heshiiskani maadaama yahay heshiis dheer, waa in shirkad dhex ah ay qorto waxyaabihii lagu heshiinayo, waxaasoo dhan oo la ballaariyo ganacsigii labada wadan ka dhexaynayay, xuduudihii la isku furayey. Iminka tusaale ahaan shirkadda la weeye oo kale waa inay ka furan kartaa Addis Ababa, Jigjiga, Diridhaba, meel kasta branchyo oo kambaniyada Somaliland ka qayb galaan, ganacsigu isku furo, Oomaar oo kale, Indhadeero, yacni kambaniyada Somaliland waa inay halkaa ka qayb geli karaan. Taas waa mid. Labadaa dhinac baa dib u dhigtay. Haddaba anigu mid baan idiin sheegaya, uga baqi maayo Soomaaliya heshiiskaas inay ina carqaladayso awood iyo hub iyo ciidan iyo wax ay keento, ama Turkiya ha cararna ama meel kale ha cararna, uga baqi maayo. Itoobiya inay ka noqotona uga baqi maayo. Xukuumadda Somaliland inay godoloola ka yimaadana uga baqi maayo. Mid baan laakiin uga baqaya, cidda aan uga baqayo dhegeysta, waa baarlamaanka Somaliland. Waa niman cadhaysan, ciil qabayaala, dhalinyaro u badan, waxyaabo kale laga soo dhaadhiciyey, huwan iyo qadaadweyn iyo Soomaaliya badi u shaqeeya. Heshiiskaasay ka cadhaysan yihiin, waanay sugi kari laayihiin, mana eegayaan, mana dhegaysanayaan, hilfahay u qaadayaan, waxaanay la shaqeeyaan Soomaaliya.